Goosha Somaliland, walaalkay Buuni, waxaan u bixinay goosha Somaliland. Goosha Somaliland, walaalkay wuxuu kala garan laayahay inuu Gadabuursi yahay iyo inuu reer kale yahay iyo inaa xisbi lagu abtirsado iyo inaa reer lagu abtirsado iyo inuu Gadabuursi lagu abtirsado. Walaalkay goosha Somaliland ma kala garanayso. Walaalkay Buuni ma kala garanayo. Waxaan leeyahay, walaal Buuni, reernimadiinii bal soo xusuuso. Adigu ama siyaasadaad ka hadashid ama waxaad ka hadashide, walaal, goosha Somaliland baa la hadlaya. Reernimadeennii bal ku soo noqo. Reerkii siyaasaddan ku geeyey adigoo masaajid xerowa oon meel la tegin oon siyaasad aqoon. Walaal Buuni, walaal, reerkii meeshan ku gaadhsiiyey ee reernimadoodii aad ka soo baxday, walaal, bal goosha Somaliland ee reerka dib ugu soo noqo. Goosha Somaliland, walaal, reernimadeennii kala garo. Maxaa lagala hadli qof aan reerkoogii iyo maxay haytay reer kale ayuu ku leeyahay reer hebelba waxaa ma haystaane, oo adiga reerkaagii mi inkaari kugu dhacday? Adiga reerkeeni mi? Adiga reerkiinii mee? Intaad reer kale xuquuqdooda u doodaysid, reerkan kale maxaa kaa galay? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dartee. Walaal Buuni, maxaa adiga reeraha kale kaa galay? Maxaa reeraha kale kaa galay? Maxaa reeraha kale maxaa ka galay isaga? Horta Buuni isaga maxaad weydiinaysiin? Alla, dadkan waa dad waalan daawan. Buuni maxaad weydiinaysiin? Aakhirana ma joogno, cirna ma joogo, dhulla ma joogo Buuni. Walaalkay Buuni cirra ma joogo, dhulla ma joogo. Walaalkay meel uu joogo walaalkay la garan maayo. Markii noogu dambeysay goosha Somaliland baan ku ognaa. Goosha Somaliland yaan la taabanin. Goosha Somaliland hala daayo, waayo qaranka Somaliland dhan bu ayay goosha Somaliland u dhaxaysaa. Walaal, hala daayo. Reernimadii wuu iloobay, dadnimadii wuu iloobay, cid uu ahaa wuu iloobay. Miyaad waalantihiin? Goosha daaye, goosha Somaliland hala daayo. Walaal, miyaad tirsatiin Cali Xaamud iyo Maxamed Abiib iyo goosha Somaliland iyo Abu Khaliifa iyo labadan wasiir ee meytida ah iyo labada wasiir ee meytida ah? Ii birta ii ballaariba mid la ydhaha, mid waxaa la ydhahaa labada wasiir ee iminka meesha ku hadhay, ii birta ii ballaari waa Etoobiyaan. Ii bir baaba la yidhaaba, ii bir. Maanta uuna wax ma soo galeen? Ii birtii, ii birti, ii birta ii ballaari baaba la yidhahba. Axmed Raage, Axmed Raage isaga ii birta ii ballaari waa good ka hablihii reer Somaliland wasiirnimu ku dhameeyey. Hablihii reer Somaliland dhaqaaqayay, waa wasiirka keliya ee hablaha yar hudheel ku dhex shukaasada. Bal mu alla habeenka video layga soo duubaya, habeenan dheere lasoo qarxin doona. Inkaare ku dhacday, alla goodo inkaare kugu dhacday, goodo inkaare kugu dhacday. Waa intuu maxay tahay meel asro ku shukaansa laba habli yaraa hudheel ku dhameeyey siduu u dhex taagnaa. Wasiirada iyadu waa kuwaa inkaare ku dhacday. Kuwaas Ilaahay wasiire nooga dhigayo. Xaabadii unbuu cirana urursaday. Alla, cirana malaha soo maba kala yaqaanba dadka. Xaabadii unbuu urursaday, xaabadii unbu ninba ninkuu ka jilicdasanaa, ninba ninkuu ka jilicdasanaa, ninba ninkuu ka huudheydhsanaa. Huudheydh buu saa usoo urursaday, huudheydh, huudheydh, huudheydh buu saa usoo urursaday. Waa Cali Xaamud oo baasaboor waa maxay tahay? Jabuuti macawisaa ka yimid, macawise cusub baa ka yimid Jabuuti, macawise cusub baa ka yimid. Waa dilaal, waa ninka keliya ciidoodii iibiyey. Carrada maxay tahay Jabuuti carra malaade guryo lagu dhiso waxaa looga qaadaa maxay tahay Salal, gobolka Salal baa laga qaadaa. Iska rogooyinka isagaa le. Iimaanka beele, iimaanka beele, iska rogooyinka isagaa le. Cali Xaamid muxuu xilinayaa mad moodaysaan? Iska rogooyinka ciidda ka qaada maxay tahay Salal ee Jabuuti geeyey isagaa le. De kontaraadkaas ayaa maxay tahay uu leeyahy, soo ma ogidin? Kaasuu doonayaa inuu gobolka bilaash ku soo galo. Hunguriba u shaqa yimaadeen. Maantana dhiiggii ciyaalkay soo qaateen, dhiiggii ciyaalka ayay soo qaateen. Iimaanka Alle ka qaad. Ma reer baad moodaysaa? Waa reer baaba'ay oo hunguri u aanba baxay oo shaqo tegey, shaqa way shaqo tegeen. Axmed Yaasiin waa ninka keliya tawba la'aan ku dhintay. Ma maqli jirta hebel tawbadaa la seejiyey? Aniga inta u qadhaadha baa la ii dhiibaya, inta macaana madaxweynaha sheegaya. Iska daaya imka isagu xilka wuu dhigay, wuba dhigay isaga, iska daa, wuu idin dhigay, xil idinma haya. Inta u qadhaadh buu madaxweyne uu ii dhiibaya, inta.
Dhigay isagoo xilka haya ayaanu barinay. Wuu tegey isagu, wuu tegey isaguu tag. Axmed Yaasiin waaba nin damiirloo tegey. Bal ii bir ha tago, waa kaase, ii bir ha tago. Bal waa kaase Axmed Raage oo sidaa kuu soo eegaya. Waa ninka adduun, ninka indha adag. Labada wasiir baa idinka sheekeynay, Axmed Raage iyo ina Good. Mid wuxuu la soo fadhiistay, laydhkii iyo biyihiiba waanu jabinay. Hadda ciyaalkoogii Allah u naxariista may odhan, laydhkii iyo biyihiiba waanu jab, biyaha iyo laydhkan yaa shidan oo yaa cabi? Reerkiiniba maxay tay wuu hogow bacay. Yaa shidan, yaa cabi? Laydhkii iyo biyahaba qiimo dhimis baanu ku samaynay. Maya, bara saabka iska daa, iminkaa la keenayo waa kawo ayaan daranay meel gubanaysa loo dhiibay. Wallaahi ninkaas waa ninka ayaan daranay meel gubanaysaa loo dhiibay. Muxuu wax ka qaban? Meel gubanaysaaba loo dhiibay be, meel gubanaysa oo laba laba la isku haysto ayaaba loo dhiibay be. Iska daaya horta, isagu maynu hubsan weli. Hadduu wanaag inagula dhaqmana waynu kula dhaqmaynaa, hadduu xumaani noola yimaadana dee waynu arkaynaa. Laakiin isagu meel gubanaysaa loo dhiibay. Dadkan imika xidhxidhanna isagu muu xidhan dee. Waxaa xidhan nimankii halkaa isbaacbaacinayay ee lahaa annagoo reera iyo kii kaloo reera dadka ha la xidho, dadkaasaa xidhay. Soo ma ogid? Bara saabku ma xidhin dadka, been baa laga sheegaya. Bara saabku waa loo malaynaya inuu xidhay. Waxaa xidhxidhay maxay ahayd nin kale. Ina Abiib soniga idiin sheegay oohinta iyo xaaska madabursaanu nahay Somalilaney, Somaliland. Car Jabuuti ka hadal, car Jabuuti ka hadal, car Jabuuti ha ka hadlo Maxamed Abiib. Hadday reernimadu dhab ka tahay, hadday reernimadu dhab ka tahay, car furinta ha ka hadlo. Furinta maanta dagaal baa ka jiray, car ha yidhaaha furinta dagaal baa ka dhacay, furinta waxanaa ka jira, furinta ha la tago. Maxay tahay? Aawo reerkii aan ka dhashay, aawo furinta ha tagaan, Gadabursi furinta ha tago, car ha yidhaha. Waa kaas haddii reernimadu ka tahay. Reernimadu kama aha, dhab kama aha. Waxa weeyaan Somaliland iqaqabta reerka yagan oohinta tusaya, iqaqabta, iqabta halkaan qabanaya, qabta, iqabta. Maxamed Abi waa iqaqabta, iqabta halkaan qabanaya, qabta weeyaan. Ma garateen? Anugu waan idinsii salaamaya, khayrna waan idiin rajeynaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa iyo erge la yidhi way la socdaan oo suudhar xidhan inay dhiiggii ciyaalka soo qaateen, dhiiggii ciyaalka inay soo qaateen oy doonayaan Gadabuursi inay reer reer ula shiraan, oo lagu yidhi reerkiina hubka ka soo dhiga oo hubka Jabuuti baa ixtiraafkii ka xanaaqdaye, innaguna aan xanaaqno. Annaga maxaa naga galaa Jabuuti xanaaqda? Annagu reer baanu nahay, reer baanu nahay, reer ay ishayaane. Maxay haytay noota annaga Jabuuti? Maxaa naga gala? Maxaa naga galo? Maxaa nooga 54 hadii Jabuuti haddaanu leenahay? Ciise markaanu marino xuduudku Awdal iyo Jabuuti buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa Salal iyo Jabuuti. Jabuuti reer aan deris nahay noqonayaa. Anaa kule Jabuuti deris baanu noqonaynaa anagu. Ma markaan la colooba, la colooba berrina maxay haytay? Waxaanu nahay laba dowladood oo safaaradihii isku soo ceshaday. No, deris baanu noqonaynaa anagu. Jabuuti deris baanu nahay. Low iyo Cadde iyagu waxay leeyihiin xaggooga, annaguna Low iyo Cadde xagga iyagaan leenahay. No, ininka fadligiina inaanu la dagaalamayno. No, Jabuuti xuduudkaa noo dhexeeya, xuduud baanu leenahay, laba reeroo derisaana, idinku isma soo gaadhaanba qalbi. No, safaaradi baad kala qaadateen soo maa, hawadaad ku kala qaadateen, laakiin annagu xuduud baan leenahay. Ciisaanu ishaynaa, Ciisana xuduudkooga way ka tallaabayaan, Jabuuti bay tegayaan. Inta yare martidaan raabtiga u nahay, baaqiga soo hadha waan marinaybe, baaqiga soo hadha wuu tallaabi, wuxuu tegi Lowya Caddo qaybtooda, annaguna qaybtayadaan joogaynaa. Iyagu wixii xaggooga ka soo baxaya cashuurta ka qaadi, annaguna wixii xagga iyaga ka soo ka baxayaan cashuurta ka qaadi. Wixii labada dhinac ka baxay ayaanu qana, derisna waanu noqonaynaa. Sababta aan maanta ula coloobaa, shalay sawdigii siinaya adeer, shalay sawdigii lagu yidhi ciidanka labada reer u kala bax, eed u kala baxday labada reer, labadii reer de reer ba adkaaday, Gadabursa adkaaday, reerkii kalena xuduudkiisu ku egaya, annaguna xuduudkaanu ku egaanayna. Say waxu jiraan see camal maanta ila dagaalama? No, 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 anagoo reeraan iska celinay. No, la dagaalimayno, anagoo reeraan iska celinay. Ixtiraafka ka xumaata hadday doontaa ka xumaata dee, maxaa naga gala anagoo hadday ka xumaatay? Wax naga galay male. Caaway.
Ka xumaan oo berey ka xumaan oo saadamay ka xumaan hadday doonaan. Siyaasadda idinku aad isku haysaan dhexdiinu nama qaado, laakiin dhul baanu isku diidanay anagu. Ciise dhul ayna lahayn oo sheeganayaan ayaanu isku diidanay. Aad baan idiin salaamayaa. Booramana ciyaalka dhiigooga yaan lagu dhex qaybsanin, yaan lagu dhex qaybsan. Odayaasha anu waxaan u farayaa fariin odayaasha Gadabuursow, adeer, suldaanadiyow, salaadiintiyow, shalay markay magaaladu kacsanay dadkiina baryayayow, dhiigga ciyaalka Maxamed Cali loo soo dhiibay ha ka qaadanina. Inkaariyo ina idinku dhicin adeer, magaaladu yaana idinku guban adeer. Ha ka qaadanina Maxamed Cali dhiigga ciyaalkee loo soo dhiibay. Reerkii ciyaalka maxay tay laayey, reerkii ciyaalka laayay ha noo yimaadaan oon la xisaabtanno, oo noo yimaadaan oonu la xisaabtanno, ha noo yimaadaan.